Shacabka ku dhaqan magaalada Kampala ee wadanka Uganda ayaa ka qayb galay muxaadaro ay si wadajir ah u wada jeedinayeen labo walaalo ah oo wada dhashay. Warkan waxaa wadankaasi Uganda kasoo diray waryaheena Alaba halkaasi nooga soo warama Cabdixakiin Xasan Axmed Ducaysane.
Kadib imaanshiyahooda magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, Abuubakar Maxamed iyo Cumar Faaruuq oo ah laba wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, isla mar ahaantaana si aada bulshada ugu waaniya xagga diinta baraha dadkoo idil ay isticmaalaan ee afka qalaad loogu yeero social mediyaha, ayaa waxay muxaadaro ka koobneed laba qaybood oo ragga iyo dumarka ah ay ku qabteen masjidka ay u badan tahay Soomaalida ee Towxiid, waxaana intooda badan ay ka hadlayeen bulshadana ay ku boorinayeen taqwada Alle. Muxaadaradan oo ay soo qaban qaabiyeen culimo udiinka Soomaaliyeed ee Masjidu Towxiid ayaa ahayd mid dhammaanba dadkii ka soo qayb galay ay ka faa'iidaysteen, waxaana intii khudbadaha ay jeedinayeen hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka ugu qiimo badan oo ah masaajidka uu Nebi sal ly salam uu leeyahay qoom kuma kulmaa meel meeshaasoo lagu ammaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lagu sheegayo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii sidaas ay sameeyaan, Nebi sal ly salam wuxuu leeyahay halkaas waxaa imaanaya malaa'ig ayaa imaanaya, naxariis iyo nabadgelyo iyo deganaansho ayaa soo degaya. Marka ay kulanka iyo muxaadarada dhammaatana, waxaana la leeyahay ma taqaanaan, istaaga idinkoo dembigiina la dhaafay. Dembi dhaaf ayaa lagu helaa. Imise qof ayaa hadda waxyaabo kale ku kulmay, ganacsi, xaflad aroos iyo wix la mid ah, laakiin annaga maxaana kulmiya? Waa maxay sababta halkan ugu kulanna? Ma lacaga la qaybsanaya? Waa may. Sababtana kulmiya halkan maxay tahay? Waa jacayl aan jecelnahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa jacayl aan jecelnahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa jacayl aan jecelnahay wanaagga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wallaahi inaan u jeedo wejiye ka cad caanaha, ka qurux badan wax walba qurux badan, wejiyadan yacni aad iyo aad ka quruxda badan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo. Wallaahi meel kale laguma hela ilaa Kambala maahane. Ilaahi subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Maasha Allahu tacaala, ani uma malaynin Kambala in wejiyadan quruxda badan intaa Soomaali, intaa dumar ay degan yihiin. Haddaa ogaan lahaa 5 sano ka hor ayaan degi lahay.
Salaada ha naqato, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Wax la jaangooy aan ilaalino wakhtigii noloshayna iyo wixii la mid ah aan ku ilaalino salaada. Walaalayaal, salaadu waa muhiim. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam hadalladiisa ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa asalaah, asalaah. Ummaddiisa asigoo xanuunsan oo dhaqaaqi kara, marba kufayo, suuxayo iyo wixii la mid ah, ayuu wuxuu lahaa waxay tahay asalaah. Waxaaba u malaysaa inuu anaga nala hadlayo, dhawaaqiisa hadda aan maqlayno. Wuxuu leeyahay asalaah, asalaah, salaada ilaaliya, salaada xoojiya, salaada xoojiya. Walaalayaal, wax kale ma ahan. Mahmaa dembigaaga uu yahay, mahmaa xumaantaada ay tahay, mahma aad Ilaahi subxaana wa tacaala ka fog tahay, salaada ha kuu naqato waxa keliya aa maalinta qiyaama aad xujaystid.
Labadan wiil ee dhalinyarada Soomaaliyeed ah kana mid a culimo udiinka ayaa waxa ay aalaaba ka shaqeeyaan sidii ay u faafin lahaayeen diinta Islaamka, iyadoona sidoo kale ay kulamo kala duwan iyo muxaadarooyin kala duwan ay ku soo qabteen qaybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo badan oo ay u badan tahay Soomaalida. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Somali News TV, Kampala.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.